Dhibaysaa. Waa xikmad halkaasi, waa xikmad, xikmad baa ku jirta arrinta. Marka qof inaga aragti duwan oo Gadabuursiya, inaadeer, haddii xitaa waalidkiisu uu ku dhintay waqtigii dagaalada, kuma qasbi karno, kuma torture garayn karno waalidkaagaa la dilay sanadkaa iyo sanadkaa ina soo raacno. Waxani waa afkaar siyaasadeed.
Neo Fahiyow, annaga laba ciyaartooy.
Marka waxaa muhiima arrintaasi inaadeer ka laabo, ka laabo in adeerka qaali.
Fahiyow, laba Fahiyow.
Ka laabo.
Horta gabadha may inaad aragta mayga dadka loo qaybi. Gabadha Su'aala badan Ingiriiska
Halkaa ka laabo inaadeer. Halkaa ka laabo.
Faahiyo, su-aashii ugu dambeysay weye, idhagaysanaa.
Waayo, go ahead.
Faahiyow, anigu maxay hayday, qofku ma qasbaya qadiyadda, adeer. Aniga damiirnimadayday ku xidhantahay iyo qofka aan ahay iyo meesha aan ka dhashay iyo ciddii dhashay ku xidhantahay, siday dhiig u leeyihiin. Marka waxaan wax la iska dhiga maaha oo wax loo dhasho. Laakiin ani markuu qof isagaba dhibaatadaasi haysato intuu iisoo koro uu igu leeyahay ama uu ku leeyahay qof qadiyadiisa haysta uu afnagaado u geysanayo, anoon afnagaado u geysanin, that means qofkaas wax wey qof lasoo biimeeyo kiniin cabsan. Waayo aniga la waayo uu qofka qadiyadda la usoo abaara wuu is ogyahay wuxuu yahaybe. Who cares, adeer? Waxa weeye qofka nabarkiisa iyo dhaawaciisa isaga taabto.
Haye, haye. Eeg, Mayana, mayana, maya, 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 aragtidaa kulama qabo. Aragtidaasi waa khalad inaadeer. Ani lisani dhegeyso, aragtidaasi ma keeni karto waxaynu rabno, ma keeni karta inaadeer macaan. Waalidkiisa Allaha u naxariisto, waa in adeerkeen, adeerkeen baa dhalay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa khalad, aniga agtayda I can't accept it 100%. Waa khalad, waa sida aabbahayo kale, Alla u naxariiste. Marka waa khalad, weliba qof xaqdaraa lagu dilay, soo maaha? Adaabala xaqdaraa lagu dilay, soo maaha? Isagoo hadduu Somalilandta taageero, isagoo waktigan wuxuu taaganya waa wadan, soo maaha? Forget waalidkiisa inaadeer, waa ceeb, waa dembiba, dembi baa inoogu sugan inaadeer. Kuma torture garayn karna aabbahaaba waxaa lagugu sameeyey, adigu wixii noqo oo follow us. No, taasi waa big mistake inaadeer, waa big mistake. Xitaa qadiyaday ku tahay khatar, very danger idea. Ideadaa ka laabo, never be extreme. Extreme noocaasaa noqon inaadeer, waayo haddii kale hadhow talo waxa laga yaabaa inaad aabbaha isku qarxisaba inaadeer, inta bamri kuu dhiibaan kuwa Awdal State inaadeer. Waa khatar inaadeer, waalidkaaga xitaa khatar ku diri jirka. Never be extreme. Inagu tol baynu nahay, qofka xitaa inaga fikir duwan, simple, waan la doodi karnaa. Haddaan doonano waan ignore garayn karnaa. Ignore him, wata ignore, ka soco. Waa in adeerkaa day by day wuu ku soo raacay, anaa kuu huba. Welibana waxaan kuu hubaa halgan hadduu bilaabmo oon dagaal galno oon qadiyadeenna dhaqaajino, dhammaan dadkeenna way israacayaan. Taariikhda historyga Gadabuursigu weligii meel kuma kala hadhin. We follow, waan wada raacaynaa maamulkeena. Cid ninkana waxaad arki doontaa qadiyadeena difaacaya inaad, anaa ku dhahay, waad arki doontaa berri isagoo u dhimanaya. Weliba waxaa laga yaabaabaa inaan hadda dareensanayn qalbigiisa waxa ku jira. Nobody knows, huh? Inaad ma garatay. Marka inaad dhaaf waalidkiisa, dhaaf, waa ceeb, oday adeerkeenu meytiya, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya.
Abti dee, abti habaarka iga daa dee. Haaye Faahiyo.
Ah, halkaa dhaaf.
Baad iga leexisaa abti, habaar baad ila daba gashay. Waalidkayga aniga isaa ma dili karaan.
Maya, anu ma garan karo qofka la sheegayo dee. Maaday kaa wadaan miyaa horta?
Inaadir Maya, maya, inaadir, maya, inaadir, waxaas waxba kama jiraan inaadir. Waxa weeyaan familigeyga ma inaadir War xataa familigeygan xataa inaadir ku jirin baan ku yidhi.
Message khaldan bay soo qaateen miyaa? Mar hadday message khaldan soo qaateen, haye. Waan ka soconaynaa.
Familigeygan xataa ku jirin inaadir waxaas.
Haye haye Bes haddaba inaad haye. Mustafa soo dhow.
May waa iska caadi waxaas, waa wax iska caadiya.
Ah, dhib male, haye. Malaha qof hoosta joogay intuu baraacdaan u malaynayaa, markaa ka dhaca inaad yaa.
Abti ma kula qabto maadin Faahiyo? May waa iska caadi.
Gabadha kayskeedu ma dhammaaday?
Ma Faahiyo.
Haa, warheedha Guuleedow, ii war saaxiib. Warheedha Faahiyo, laba ciyaartooyi baa anagu trade u baahannahay. Ninka la yidhaaho Nimcaan Hilaac iyo Beyle, labadaa nin beesha Samaroon inay noo soo raraan oo aanu trade noo siiyaan si ay ugu tamaashaadaan mataqaanaa gobonimada Soomaaliyeed oo aad idinku ku hortaagantihiin.
Halka iigu celi. Halkaa iigu celi.
Laba nin oo talentiya, Nimcaan Hilaac iyo Beyle.
Haye.
Reernimo ahaan haddii laydinka soo saari lahaa, Dhulbahantaa kusoo dari lahaa.
Halkaa macno u samee, halkaa macno u samee.
Beyle.
Macnaha waa Beylahan yare soo galay TikTok ah.
Beyle waa accounting, waa nin very successful, World Bank usoo shaqeeyay, over experience, nimankan SNMta ka kun jeer ka mutacallinsan oo ka aqli badan, ee hadda retirement u yimid dhulkiisii, laakiin dee maamulkan jooga inuu la maaragtay iska gaabiyo ee ku jooga deegaanka mo. Nina waa Nimcaan oo de waa ninka fanaanka ee outspokenka. Labadaa ninba waxay ku fiicnaan lahaayeen Dhulbahante inuu Ilaahay ka dhigi lahaa, ma garan.
Haye, dee imikadaba way naga midun, waa niman Soomaaliyeed oo waa niman Soomaaliyeed imikada lafteeda waa
Waa niman Soomaalinimada haddii laga tagaa ka wadaa, ma garan.
Demay faahiye, faahiye.
Waa in Haye, imisaynu ku bedelan lahayn?
Dhib male.
Mustafa, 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 imisaynu ku bedelan lahayn?
Inagu nimanka Dhulbaanta waxaanu ka fadhinaayo Qurata moogtahay inay maadaama nimacnay laculaascaanood miday inay aabihii u soo daayaan, ila waad ogtahay oo dagaalkii baa lagu xidhay gooja cadda lagu xidhay
Waa niman qaaliye.
Dee aabihii ma xidhno, waa been dee, waa been.
moogtahay.
Waa been baa la yidhi, anuma hubo.
Wallahi waa
Tii iminkaad beeneynaysa baad dhinacan ka soo rogtay.
Waa been.
Abti, waa reality abti, waa askari aabihii
Waa been dee, waa been dee, waa been dee. Idhegeysanayo, idhegeyso inankan wata xasaradda.
Iminkaad u
Xasaradda kelmadda hanu sheego, xasaradda kelmadda hanu sheego, waayo qolkan wuu iwaalayaa yarkan. Xasaradda kelmadda hanu sheego, xasaradda Nimcaan Hilaac mayana dee inaad kelmad baan u sheegay. Inanka wuu ku yar xadgudbaya, inankana waa kala yar hadla. Xasaradda dhegeysa saaxiib. Qolka ii ixtiraan, anigana ixtiraan isii. Anuu abtibaan ku ahay, waan ku ixtiraamaa, waan ku soo qabtaa, qadiyadaada kuguma cunsureeyo. Ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac kumanaan kun oo Gadabuursho anay igala qiimo badan yahay. Is the one, waa ninka koowaad ee dhalinyarta Gadabuurshe u mudan. Waa great person ninkaas, fucking a great person. Faraha ka qaad, ma ijaafeyn kartid. Waa aad u ijaafeyn calashaan Somaliland buu diiday miyaa? Rabbul caalamiinka Somaliland haddii miisaanka la saaro oo Nimcaan Hilaacna miisaanka la saaro, Nimcaan Hilaac baa ka miisaan culus Somaliland oo dhan. Anaa ku dhahay niyow, faraha ka qaad saaxiib, adeer, faraha ka qaad. Jiir jiirhaan ku weynaaday maaha Nimcaan Hilaac. Wuxuu ka soo bilaabay Muqdisho saaxiib, gobolada Soomaaliyeed buu soo maray, Republic of Somalia oo dhan. Aduu halkaad ka taqaanaa adduunyada balanku su-aale? Jiirhaa ku weynaaday baa tahay, Hargeysa iyo Boora maa taqaanaa? Skiin bisad baa tahay, bisad baa tahay, bisad, bisad baa tahay, wallaahi bilaahi.
Laakiin fahayo ka laadheersanay Soomaa, laakiin abti anaa ka laadheersan, laakiin dee
Saad uga laandheeraysantahay, saad uga laandheeraysantahay? Waa nin makaahiila.
Aadana maxal xasaabaanay abti.
Oo maxaa isagu waa nin makaahiil oo Muuse Makaahiil, nin Muuse Makaahiil aad ka laandheeraysantahay.
Oo xerogeldega, oo xerogeldega.
Muuse Makaahil waaye, Muuse Makaahil waaye, Muuse Makaahil Soomaa nigo.
De waa Etoobiya hay abti.
War ninku ama Etoobiya ha dego ama meeshuu doona ha dege, Muuse Makaahil ninku maye.
De haya abti, reerkoo gebigooga abti afar guri bay ku degan yihiin gobolka.
War haaye, war su-aal baan ku weydiiyey anigu, hal su-aal. War ninku nin war ninku war mayna laandheernimada ka sheekeynaysaa maxay tahay? Waa Muuse Makaahil ninkii. Muuse Makaahil ma taqaanaa, Guuleedow?
Laakiin abti haddii goor ma leedhaa dee anaa ka laandheeraysan.
Okay, anigu su-aalaan ku weydiiyo, anigu su-aalaan ku weydiiyo. Ninka la yidhahda Nimcaan Hilaac Muuse Makaahil miye mise maaha?
Wuu yahay.
Muuse Makaahil waayo markaa ma taqaanaa cidda yihiin Muuse Makaahil?
Waan aqaana si fiican, aad iyo aad.
Muuse Makaahil waa Jibriil Yoonis, waa reer Nuur.
Waan aqaanaa.
Waa Jibriil Yoonis.
Waana maye maye.
Waa Makaaldheere, waa Aadan Yoonis, waa Basaneeyo.
Maye, ha soo gelin.
Waa Afguduud. What the fuck you are talking about? Waxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Laakiin abti, marka Boorama la joogo dee qabiil baynu isku nahay.
De maxaa Boorama magaalo Muuse Makaahila maynahay? Boorama Muuse Makaahila maynahay? Magaalada Boorama Muuse Makaahil male. Ila qabyaaladda haddaan kula galno, waa nin Muuse Makaahila. Nebi hadduu soo bixi lahaa, isagaa laga dhigi lahaa saaxib. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Laakiin ninka reenuurkii Boorama joogaa ama ninka kale Basaneeyo ama ninka kale Bahabar Aadan ama ninka kale ugu helin maayo dee Muuse Makaahil xataa ma yaqaanaba Muuse Makaahilka inaga naqaanaba.
Wallaahi waa loogu helina maahe.
Wallaahi wallaahi baan Abti loogu abti reeraha qaar waxaa jira dee aan magtooda ma garanaysaa, magtooda ma garanaysaa, gelingel loo bixiya jira dee waddanka markaynu joogno runta marka isku sheegna abti qaali.
Waa loogu helina maahe. Ma Makaaldheere Ma Makaaldheere mise cid kale ayaad ka hadlaysaa?
Imise reeroo Makadheera?